صلاة الله عليك يا محمد، سلام الله يا نور القلوب. Waxay ba tidhi bisinka la cuskadayo, bismillaahidu bilowgii diinta weeye, bismillaahiye Allow naarnaga bariye.
صلاة الله عليك يا محمد.
Allah.
صلاة الله.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Rumi Kitchen, kusoo dhawaada channelka walaashii Rumi Kitchen oo maantana inii wada video cusub, morning routine-kaas maanta inoo wada, insha Allah. Kusoo dhawow channelka. Halka waxaan ku haystaa nus cafe ayaan ku haystaa, ama maaragtay cappuccino oo nus cafe ayaan ku haystaa. Marka banaanka aadayo kale ayaan maaragtay qaataa noocan. Gabadha abaayoo tiri maaragtay ila soo wadaagna, waa kula soo wadaagi doonaa nooca kale ee normalkan isticmaalo. Noocan warqado yaryar ku jira, hal hal koob ayuu cabiran yahay. Markaad banaanka oo kale tegay, sidoo kale maaragtay ilmaha banaanka kugu ciyaarayaan oo kale, darmuuskaaga biyaha qaadanaysaa, alaabtaadana waa qaadanaysaa, dhag banaanka iskaga qasanaysaa, koobkaaga shaaxa mafahanti meelahaasaa cagaarka iska dhex fariisanaysaa. Udgoonkiisa waa yaabaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraf saas u carfaya aan ku dhahay, maskaxda qalbigu uu kaa gelayaan ku dhahay, maskaxda tooskaaga abaara. Koobkana dhag isku siinayaan ku dhahay. Bacdayna shaqada adduunka iyo taalo isugaysa, maadaama guriga caruurta ay joogaan, hawsha way badantahay, waa ogtiin, mana lii sheegayo. Yaa kana meel intaan la fariisto sidii facayaan usoo tumayaa, si kale kuma garataane. Kafeygeygana markaan soo cabay oo maskaxdii juusta iisoo noqotay ayaa jikadeeni soo galay. Waxaan rabaa inaan quraacda diyaarsano. Waxaan sameynayaa markaa, waxaan dhaqi doonaa jalmadan ama kululeysadan biyaha aan ku karkarsano ayaan dhaqi doonaa. Waa ujeedaan, wasaq zaa'ida ah ma aha, laakiin waa wasaq waaye. Marka dhexdeeda waa ujeedaan birtii maaragtay inay dhinacna ka cadda, dhinacna way ka gubatay, oo dee dabkii kariska badnaa waaye. Wasaq ku dhegan ma aha, laakiin waa kariska badan. Waxaan ku dhaqayaa 3G gana ku dhaqayaa, aad buu u fiican yahay. Screenshot ka qaata asxaabta. Waxyaalaha guriga aan ku nadiifiyo dib ayaad iisoo weydiisaan mar walba, ana waa ini tusaa, maadaama marka fiidiyoyaasha boobsiis yihiin, wixiina aan sheegayo waxaa fiican inaa wixii maaragtay stop intaa istaajisaan, screenshot aad ka qaadataan ama aad si fiican u dhegeysataan magacyada. Marka saa ujeedaan bada kan cabaara ini tusay fiidiyogan isagoo dhanba waa degan yahay, slow weeyaan, video degan oo routine weeyaan. Inaad ka heshaan ayaan rajeyn doonaa. Marka waa soo karkariyey, biyihii kusoo karkaray iyo daawadii waa kusoo karkareen. Markay soo karkareen, halkaanaan toos ugu shubayaa siinka. Siinkana biyahaas waa u fiican yahay, waay maxaa ku dhahaa, dufinkii oo dhan iyo wixii gudaha fadhiyo dhan ayuu maaragtay ayuu sii dhuuqaya. Siinkay ani inta badan ma fariisto ama igama xirmo, waayo cuntadana waan ka ilaaliyaa. Teeda kale subaxiina biyo kulul, subaxii ma ahan, habeenkii markaan dhaqayo biyo karkaraya, hal jelmado biyo karkarayaan ku shubay. Saa ujeedaanba dhexdiisii waa uu soo nuuray, jelmada dhexdeeda way soo nuurtay. Waa usoo noqonaynaa. Marka waxaan rabaa inaan dharkan, dharkii mayse weeyaan, inaan dhaqo. Dhar badan ayaa yaala, maadaama dhar badan yaalo, dharka meysana uu ku jiro, dharka meysaa maanta dhaqayaa, beritan dharka dadka waaweyn ayaan dhaqayaa ama iyo caruurta inta kale. Meese dharkeeda hadda u dhaqayaa, waxaan ku riday khasaaradan ku riday. Isla hadda marka uu qalalo waan u laalaabayaa, arma kaastaheeda waxaan ugu xareynayaa, kabarkeeda ugu xareyn doonaa, waayo waa iyada dharkeeda, dharka kale kuma dhex daro, waa lama taabtaan. Halkan waxaa ii yaala saabuunta aan maro meysa dharkeeda ku dhiqi doono ayaa halkan ii yaala. Ilmaha haddii xasaasiya uu leeyahay, saabuuno gooni oo loogu talagalay ayaa jira, Kruidvatka aad ka heli kartaan dadka Holan jooga. Dadka wadamada kale joogana kole ay wadan waa laga helaa. Qof ilmaha xasaasiyada qaba, sensitive-ka, waxaa jira waxyaalo loogu talagalay oo dharka loogu dhaqo, laakiin ana alxamdulilah ilmahayga xagga dhinacaas way ka ladan yihiin. Saa ujeedaanba waxaan rabaa labo ilmoodaa soo toosay, hurdadii kasoo toosay. Marka boorash af bilow ah ayaan u sameynaya iyaga. Boorashkan Brinti ayaa la yirahdaa, aada u fiican yahay Brintigan, inaba caadi maha, wuu diyaarsan yahay asxaabta. Caanaha ayaa usoo karkarinaysa ama dhib male, aniga waxaan sameeya caanaha iyo isagaan isku walaaqaa. Bacdayna maxaan ku irahdaa, microwave-ka ayaan toos u geliya, wax yaro sokor aan ugu daraa.
Wax yaroo saliid saytuun ayaan ugu daraa. Saliid saytuunka wuu dhammaaday, maba yaalba. Marka dhib malaha, inkasta urkeeda marka horeba ay necbaan jireen, haddana dhib malaha. Saliid saytuun la-aantooda maanta iskaga cunayaan. Wax yaroo sokoraan dhab ugu siinayaa. Maxaan ku rahdaa, caanahooda iyo boorashkooda jag iyo inta quraacda kale aan sameynayo intaasay maaragtay caloosha kusii adkeynayaan, waayo ilmaha yararka masaakiinta ah calooshooda xalo dhan ay hurdeyn, marka caloosha eber waayo. Marka waxaan sameeyaa ilmihii qofkii dee ilmaha isku mid maa, ilmaha rooti cunaayo, cornflakeska oo kale, laakiin waa joojiyaa waqtiyadan oo kale oo fasaxa lagu jiro. Cornflakes dhan guriga ma soo gado, waan joojiyaa. Waayo waxaan u joojiya wax kale maahan, in ay ka nastaan, ay boorashkooda iska cunaan ayaan ugu talagalay. Marka saa ujeedaanba, boorash cornflakes dhanba guriga ma keeni, iskuulka sida loo xiray. Microwave-kan geliyey, 2 daqiiqa u geeyay asxaabta. Bacda 2 daqiiqa ayaan soo saarayaa iyagoo maasha Allah karkaray. Birintiga halkaana ugu shubayaa boorashka, gasacaan ayuu leeyahay, gasacaana ugu buuxinaya, xataa iyagaa sameysta. Wuxuu aad aan ugu jeclahay waxa waaye ilmaha isagaa sameysan kara asxaabta. Hal maraa baraysaa sida loo sameysto. Haddii uu gaajooda isagaa soo kacayo, waa isagoo caana diirsanaya camal ama caana kululeysanaya, dhag isla markiiba wuu cunaya baashiisiyo kululaan ku dhacdhac, wuu isku qabanaya, ilmihii maba gaajoonaya, ma fahante? Waa kasa, waa usoo diyaariyey, miiskaan u saaray. Waxaa iri isdabara. Halkan waxaan ku haystaa fim ama lindhanaadka qalalneed ayaan ku haystaa. Waxaan rabaa marka bahashaana usoo laabtay intii ilmaha quraacda aan siinay halkaa iska sii dhigay. Wax walba oo aan qabanayo waxaa marka hore ka hormariya ilmaha baahidooda, bacdeyn ayaan howsheeda qabsadaa. Haddii kale dadku waxa ay markiiba stresska uu ku furmayo ama fakarka uu ku furmaayo oo waxba aan qabsan karin ayaa ahay. Laakiin tan ilmaha haddaan meel iska saaro, waxayga waa qabsan karaa, si degan ayaan qabsan karaa. Sidaa la ajrigeeda aan u dhigay mashiin bahashan aan dhaqaya markii hore oo aan dib ugu soo laabtay, haddaan usoo laabtay fiimka ama liindhanaanta qallalan. Sideed ahaanba waxaa loogu talagalay meelaha mutuleelka in lagu dhaqo, laakiinse meel walba waxay ka dhigaysaa dhalo dhalo dhalooni, mafahantay? Dhalay ka dhigaysaa. Markii aan soo dhaqay jalmadii, halkan waxaan usoo baxay pancake ayaan u sameynayaa. Gabar asxaabta kamid ayaa waxay igu tiri, keegii ayaan ku dariyay faniiligadaas abay, waxaa ku jira alcohol ayay tiri, iska fiiri. Marka koley wadamadu isku mid maaha, wadan walba si gooniyo u samaystaa. Waan aqriyay, wax alcohol xabiibtiyay kuma jiro faniilihida aan isticmaalayo. Si fiican aan u aqriyay, alcohol kuma jiro. Maaragtay, waa kaas. Anu marka hore waa iska soo fiiriyay, haddana shakiga ay gala, waa iska fiiriyey. Anyway, alcohol kuma jiro noocan. Marka waxaa laga yaabaa adi nooca aragti inuu alcohol ku jiro ayaa laga yaabaa. Saa ujeedaan, mala wixii aan usoo qasay ilmaha sidii barqadii oo kale maaragtay iskaga cuncunaan. Laba xabo ukuna iyo burkii, cusbo yar, sokor yar ayaan dhaca isku soo siiyey, waa isku soo garaacay, caanaha kusoo garaacay. Bacdayna waa kana mala waxayna dhaag saxankaan halkaan saarsanaynaa. Maxaan ku rahdaa, maqlahaas khafiifka ah pancake loogu talagalay dhag aan ku dhahay asxaabta. Kuleel ayaa jira maanta. Ilaahay maaragta subxaana watacaala dadka abaaraha iyo kuleelkan iskugu darsoomay, biyo la-aanta, wallaahi bilaahi anagii biyaha haysana afkina qalo, dhuuntina qalo, biyo waxna tari laayin, calooshii kiintaala ay noqotaan ku dhahay saan biyo u cabaay, afkiina waa laga qatan yahay weli, oonkii afka iga haayo weligiin maaragtay. Calooshina waxaan ku dhahay biyo iga ruxmayo, biyo saan biyo inuu cabaayay. Subxaanaka yaa cadiim, waalkii cabdigood. Marka Ilaahay ha ka qaada dadka abaaraha haysto. Mala waxayna asxaabta waa soo duwanaynaa. Saasuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux miirnoo kusoo baxay. Only laba xabo ukun aan ku daray, 2 koob oo bur ah iyo laba xabo ukun ah, in yaroo cusbo ah, iyo waxaan ku daray, maxaa ku rahdaa, 4 qaando oo adi iska sokor ah marka qiyaas ahaan la qiyaaso. Caanana waa kusoo qasay, saasuu kusoo baxay. Inaba caadi ma aha wallaahi. Walaashiin dhamanaday ka guduudataa indhahay, kulayl ka jiro Ilaah og. Haddana waa subaxnimo weeyaan asxaabta. Biyahaasaan isku wadaa, biyo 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 yaa mala wixii waa kan waan soo diyaariyey. Microwave-ka u daboolaya, microwave-ka u gelinaya. Nin walba waxa waaye nasiibka nebiga ummadaa weeyaan, ma fahanteen? Marka nin walba isagaa isdabaraya, dabala dabar. Dadka meeshaan joogo waa u kariyaa, microwave-ka u geliyaa, cuntada afku ugu guro. Gabar abaayaa waxay soo qortay program TikTok oo ayaantan aawado oo socdo ah miisaanka iyo caruurta iyo waxyaalaha.
Insha Allah inaan soo diyaariyaaba rabaa, video kasoo diyaariyo ilmaha miisaanadooda, da-dooda imisaa laga rabaa, waxyaalo noocaasa. Da' walba miisaan gooniyaa laga rabaa, soo maa? Marka waxay tiri abaayadaas ilmaha Soomaalida cuntada inta afka loogu guraayo waa caylan yihiin, cuntada iyaga markii lagu sii daayo oo la dhaho nin walba cuntadiisa cunaan waa caatoobaan. Marka beenteed maaha, haddaa u fiirsato waa runteed. Halkaa maasaska aan marsado ayaan rabaa inaa inila wadaago. Waa qasilkeeni ama qusaheeni Soomaaliya, huruud caadiya orgaan ah iyo maxaa ku iraahdaa qaxwihii waay diyaarsana ayaan isku qastaa aniga maaska. Gabdhaha baaya maalin waxda abaaya maaska se u qasat, maaska aniga saasaan u qastaa asxaabta. Waxaan ku qastaa kafayga diyaarsan ayaan ku qastaa, maasha Allah, wejiga dhaguu kaaga dhigaya asxaabta. Iyo qasilkeena caadiga ahaa. Qasilkan aniga wejiga saliidaan ku leeyahay, saliidda oo dhan ayuu iga dhuuqaa wejiga, aadaan u jeclahay. Maxaan ku idhaahdaa, waa i caawiyaa finankii garka xataa hoostiisa iga soo baxaayay, waxa madmadowga la igu sii haray oo wax yar ah waa fiicnay, maasha Allah, zaa-ida iiga ba'een asxaabta. Finankii xataa waa iga yaraadeen, ma fahanteen? Saa ujeedaan waa soo marsaday quseygii, alaabteeda dhacaan isku soo siiyey, banaanka usoo baxay. Meese dharkeedii markii dhaqaayay aan u warwaraya, maasha Allah. Videogan haddii uu ka cajabiyey, routiinka haddii uu ka cajabiyey, waxaan kaa rajeynayaa inaad maaragtay subscribe-ka ii saartaan iyo like garaysaan, shareta aad dhac noogu siisaan ayaan rajeynaya dhammaantiinba. Walaashii Ruumi Kitchen waayo inala hadda ininka ma ahane qof kale oo meeshaan channelkan maaragtay igu caawin kara male. Channelka laygu caawiyo si subscribe aan u helno, like aan u helno, ininkas ka share gareeyo, qof walbaba ha share gareeyo, dad baa nagu soo biiraya biidni Illaahi kariim. Ininkoo kale ah oo fiican ayaa nagu soo biirayo. Dhiirigelintiina aada ugu mahadsantihiin. Maxaan ku idhaahdaa, commentigiina positiveka aada ugu mahadsantihiin. Waa inay xiisaa familigeygayaa tihiin inaba, maxaan ku idhaahdaa, aanan maaragtay lagama maarmaan yaa lagama maarmaana noqoteen. Marka walaalahay aadaa inii salaamaya. Walaashii Ruumi Kitchen waa inale albeyt beytukum walbintu bintukum. Inta videoga video lamida aan ku kulmi doono, waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah iyo video.